العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله: الحديث السادس عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. الحديث السابع عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. الحديث الثامن عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. Cashirkan cashirkii afraad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa xadiidka rasuulka, kitaab alarbaciin lilimaami annawawiyi raximahu llah. Cashirka xadiidka saddexaad buu ka bilaabanaya. Xadiidka saddexaad waxaa wariyey Nucmaan ibni Bashiir. Bashiir iyo Nucmaan way isdhaleen, laba saxaabi wey, waa reer Madiina, ansaaru rasuulillah. Bashiir ibni Sacad baa dhalay, kolkaa laba saxaabi oo isdhashay oo jaliila wey. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay arrin weyn oo muhima, waxaana wey ashyaadu inay saddex u qaybsanto. Wax xalaalnimadiisii la cadeeyey, uxila lakum saydulbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara, yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum altayibaat wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, alyawma uxila lakum altayibaat. Wax sidaas oo xalaalnimadiisii la cadeeyey iyo wax xaaraamnimadiisa la cadeeyey. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir wamaa uhila bihi ligayri illah wamaa uhila ligayri illahi bih waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnasixatu wamaa akala sabu ila aakhirih. Waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman, inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxmi alkhinziir, qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuh ilaa an yakuuna ila aakhiri. Waxna saasaa xaaraamnimadiisa loo cadeeyey, waxna saynu hore u sheegnay xalaalnimadiisa la cadeeyey. Waxaan labadaa midna ahayn baa jira oon xalaalnimadiisiina la caday, xaaraamnimadiisana la caday. Kolka wixii labadiiba waa shabahaya, waxa labada shabahaya iska ilaalin baa looga badbaadaya. Yaadba banaanka isaga marto waxaad noqonaysaa banaankii mare maradiisa geed ma qabsado. Muxaramaadku marka laba u qaybsamaya, wax guud ahaan baa loo xarimay, wax gaar ahaan baa loo xarimay. Intaynu sheegnay aayaadkooda waxaa loo xarimay gaar ahaan, laakiin guudnimo waxaa loo xarimay khabiis oo dhan.
Khabiis oo dhan baa la xarimay. Yuxilu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Wuxuu markuu xun yahay wayska muxaram, wax alla wixii halaag iyo dil keenayana waa la xarimay. Arrimaha muhimkaa ayuu xadiidkan hore ku saabsan yahay. Qaala alimaamu nawawiyu raximahullah: alxadiidu saadisu, xadiidkii lixaad, can Abi Cabdillah, Cabdillaahi aabihi xaggii baa laga wariyey. Abi Cabdillah magaciisii waa kan Annucmaan ibni Bashiir, Nucmaankiina Bashiir ahaa. Abi Cabdillaahiga ayaaba Nucmaan ibni Bashiira radia allahu ilaa raalliha ka noqdo canhumaa, Nucmaan iyo Bashiir wey. Cabdullaahigu waa wiil taabici ah, laakiin labada nabiga la kulantay ee rumaysee raacday ee dabcadan loo gudbinayo waa Nucmaan iyo Bashiir radia allahu ilaa raalli ha noqdo canhumaa, Nucmaan iyo Bashiir xaggooda. Qaala Nucmaan wuxuu yidhi: samictu waxa aan maqlay rasuulallaahi alla rasuulkii sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi rasuulka dadkiisii wasalama nabadgelyo allaha ku badiyo, yaquulu isagoo rasuulku leeyahay baan maqlay: ina alxalaala waxa bannaan ee in la isticmaala ay bannaan tahay bayinun way iska cad yahay, adiladiisii buu ku cad yahay, dayib oo dhan baa la baneeyey, kolkaa wixii fiican waa bannaan yahay, adiladii buuna ku cad yahay. Wa ina alxaraam waxaa xaraamtahay iyaduna bayinun, xaaraamtuna waa caddahay, iyaduna adiladii bay ku caddahay. Marka daa'iman wa abadan waxaa maxsuura oo la koobaa xaaraamta, xalaashu ma koobna. Cibaaraadkaad ka garanaysa guurka iyo markii laga hadlaayey xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa camaatukum, markii la dhameeyey muxaramaadkii wa uxila lakum maa waraa'a dalikum, qiro kale wa axalla lakum maa waraa'a dalikum, intaas la koobay waxaan hayn baa idin xalaala. Idan xalaashu ma koobna, xaaraamtuse waa koobanta. Sidaa daraaddeed wixii aan laga hadlin een xaaraamnimo lagu caddaynin xalaashu iska raacsan yahay. Daliilkeedii suuratulbaqaraynu kusoo marnay, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka gudihiisa waxaa ku sugan dhammaantiis idinkaa laydiin abuuray. Kolka xalaashii waa caddahay, adiladeedii bay ku caddahay, xaaraamtiina waa caddahay, adiladii xarimtaa banaanka taal. Laakiin wa baynahumaa xalaashii iyo xaaraamta waxaa dhex taal umuurun arrimo mushtabihaatun labadaba u eg, xalaashiina waa shabahdaa, xaaraamtiina waa shabahdaa. Wixii ahlu cilmi ah oo aqoon-yahana hadduu fiiriyo waxbaa uga muuqanaya, laakiin dadka intiisa badan 80% ama 90 ayaan garanayn waxaan wuxuu yihi. Kolkaa mushtabihaadkii xalaashiina waa shabahaa, xaaraamtiina waa shabahaa. Laa yaclamuhunna umuurtan mushtabihaadka ee xalaashana u eg xaaraamtana u eg ma yaqaan kasiirun in badan min annaasi dadka kamida ayaan waxay tahay garanay. Amaa qofkii ahlu nadara aqoon-yahan oo diinta garanaya labadaa miduu ku dara ayuu helay. Sidee marka lagaga samata baxayaa mushtabihaadka? In la iska ilaaliyo. Markaasaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: faman ruuxa itaqaa iska ilaaliyo ka dhowrsada ashubuhaat, waxyaalaha xaraamta iyo xalaasha labadaba u eg qofka iska ilaaliya, faqad istabra'a waa uu nabad galay lidiinihi, diintiisa waa nabad gashay oo wax nusqaanoo diintiisii gaartay male, waa faasiq iyo waa ardaal iyo waa caasi iyo waa la cadaabaya lama le. Diintiisii wuu dhowrtay, waa cirdigii sharaftiisiina waa dhowrtay. Wax lagu ganaxo ama lagu garaaco ama lagu ciqaabo ama lagu eedeeyo ama lagu dhaliilo male, waabuu is ilaaliyey. Laakiin waman ruuxa waqaca ku dhaca fi shubuhaat, iyadii xalaashii iyo xaaraamtii xuduud male, wixii marka haddii uu iska ilaalin waayo dhankii xaaraamta inuu u jiidmo waa suuragal. Waman waqaca qofka ku dhaca fi shubuhaat, arrimaha xaraam iyo xalaal labadaba u eg qofkaan iska ilaalinin, akhiiran waqaca wuxuu ku dhacaa filxaraam, xaraamtii buu ku dhacay. Mithaal marka aad taqaan baa lagu sameeyey, ka raaci ninka xoolaha ilaalinayo ayuu lamid yahay. Yarca xoolihii wuxuu daajinayaa xawla alxima, waxaad moodaa jiin inuu dhibciyey.
Sharmada meesha lamagalayda ay dawladdu seeratay ay oodatay yaan loo dhawaayn ay tidhi haddaad xoolaha ku wareejiso mar buu neefu dhacayaa. Yarca daajiyey xoolihii xawla alxima meeshii la sharay gaararkeeda xoolaha hadduu raaciga daajiyo yuusiku raaciga wuxuu sigaa akhiiran an yartaca inuu xoolihii daajiyo fiihi filxima meeshii la diidanaa yay xoolihii gaarayaan. Laakiin hadduu taasba uusan u soo dhaweynin ma daaqayaan xoolaha. Kolka tilka xuduudullah falaa tactaduuha waxaa ka sii balaaqa badan falaa taqrabuuhaa haba u dhawaani. Haddaad u dhawaato inaad ku dhacdaa la yaabid male. An yartaca inuu xoolihii daajiyo fiihi filximaa wuu sigayaa raaciga. Sidaa daraaddeed adigana shubuhaadkaa ka soo agdhawaanin. Alaa hooyaay tanabahuu waclamu intaad baraarugtaan waxaad ogaataan ina likulli malikin sidaa taqaanaan boqor la arkaba basharka wuxuu leeyahay ximan meelo uu seertay oos ootay oo lamagalaya oo qofkii ka agdhawaadaa laleeyahay dembi buu galay buu boqorka seley. Boqorada markaa la sheegaya waa kuwan basharka ee dhulka iyo dadka iyo dalka haysa wey. Hadday kuwaaba sidaa leeyihiin alaa hooyay tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada wa ina ximallah ilaah meeluhuu reebtay oosan dad u ogolayn waa maxaarimuhu wixii uu xarimay been iyo xan iyo dilki iyo dhici iyo zinadii iyo khamradii masabidkii waxyaalahan uu xarimay baa lamagalaydiisiya yuusan kugu dhex arki. Alaa hooya tanabahuu baraaruga waclamuu ogaada wa ina likulli malik boqor la arkaaba wuxuu leeyahay ximan meeluu ootay oon dadka ka reebtoon loo dhowaan karin. Alaa hooyay wa ina ximallah ilaah meeluhuu ootee reebtay waa maxaarimu waxyaaluhu xarimay baa u oodan oosan u ogolay. Waxaana xadiid kale ku soo aroortay laa axada akhyaru min allah, ilaah wax ka ficila badan male. Khayradii ilaah uu ficiloodaana waxa wey addoonkiisi inuu ku arko wixii uu ka xarimay. Alaa hooya tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada wa ina fi ljasad jirka gudihiisa waxaa ku sugan mudqatan cad yaroo hiliba oo intii afka la geliyo la calaliyo dhan qalbigii wey ayaa jirka gudihiisa ku jirta. Idaa salaaxad mudqadaa hadday suubanaato oy hagaagto salaxa aljasadu jirkana waa hagaagaa kulluhu dhammaantiis. Wa idaa fasadad mudqadaa hadday fasahaado fasada aljasadu jirkii waa fasaadayaa kulluhu dhammaantiis. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada cadkaa la sheegaya wahya alqalbu qalbiga waa wadnaha waxaynu u naqaano wey. Salaaxa wadnaha ama u hallaabo ama u hagaago laba macno labadiiba waa dabaqaya, xagga macnaha ashyaada macnawiga iyo xagga ashyaada maxsuuska. Ashyaada maxsuuska waxa weeye haddii qalbigu jirado oo jiro caadi ah ku dhacdo caafimaad loo waayo qofka ma noolaan karo. Gacmo la-aan buu qofkii noolaan karaa, indha la-aan buu noolaan karaa, luga la-aan buu noolaan karaa, dhaga la-aan buu noolaan karaa, laakiin qalbi la-aan qofku ma noolaan karo. Dhakhaatiirtu hadday isku dayeen oy injir iyo rabar meeshii geliyeen muddo nafle wax gaaro waa lalayahay. Kolka sidaas wixii maxsuuska ahaa hadduu wadnihii jirrado oo qalbigu dhinto qofka uu u dhimanayo, macnawigana waa lamid. Qalbiga hadduu dembi ka bato, kulamaa qofka bani aadamkaa uu dembi galo dembiga wuxuu isu bedelayaa dhibic madow, wuxuuna ku dhegayaa wadnaha. Hadduusan ka tawbad keenin dembiga labaadees gala dhibic madow wadnihiibuu meel kaga dhegaayo. Siday dhibicdaa wadnaha midba meel uga dhegayso marka dambe madowgiibaa qalbiga dhamaystiraya. Kolkuu dhamaystirana sidii mindira isku luntoo kale ma muuqanayo qalbiga, dembigiibaa korkiisoo dhan basharaya. Heerkaa markuu gaaro qofka waa u dhamaa, soo noqon maayo. Wasadaqa allahu id yaquul kalaa bal raana calaa quluubihim, laabtoodii waxaa miririyey maa kaanuu yagsibuun, dembigay galaayeen baa qalbigii dhan walba ka koobay. Kolkaa qofka dhan walba qalbigiisa uu dembiga ka koobo waa u dhamaay. Xaggii macnawigiina waa sidaas.
Kolka waxaan tabaca allahu calaa quluubihim am calaa quluubin aqfaaluhaa khatama allahu calaa quluubihim. Kolka sidaa lagu leeyahay waxaa weeye qalbiga xibinta ugu qiimi badan dadka ee hogaamisa wey. Jirka dadka xibnahu ka koomo waa 360, qalbigaa ugu qiimi badan. Caqliga wax lagu garta isagu ku jira. In qalbiga iyo caqliga ay walaalo yihiin oo caqliga uu qalbiga ku jira waxaa ku qawluhu tacaala afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Marka caqliga garashada la sheegayo qalbigaa la taabanaya, lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Sida isha wax loogu arko ee dhegta wax loogu maqlo ee wixii la taabanaya dhadhanka carabka lagu gartaa, waxa kharaar iyo waxa macaan iyo waxa dhanaan iyo waxa kulul iyo waxa qabow yaa kuu sheegayo, carabkaa kuu sheegayo. Sidaasoo kalea qalbigana wax lagu gartaa. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun quluubun yacqiluuna biha. Idan caqliga qalbiguu hurdaa, kolkaa qalbiga waa xibinta basharka ugu qiimi badan, isagaa la ilaaliyaa. Markaad isha dhowraysa ishagayn kaa dhicin, il waad ka maaran tahay, malyan baa indhala kaana fiican. Qalbiga dhowr, qalbigaada ka maarmine. Kolkaad dhagaha dhowraysa amaad gacanta dhowraysa ood leedahay yaadan gacanta beelin, indhaha beelin, meesha dhowris u baahan ee dhaqaalo u baahan waa qalbiga. Waxaad ka dhowraysaana waa dembiga. Haddii qalbiga dembiga ku bato waa dhoobmaya, waana malaasmaya. Hadduu malaasana waa kuu dhamaatay, soo noqon mayso. Kolkaasii buu nabiga noo sheegoo yidhi waxaa ku jira jirka bani aadamka in yar oo intii kolle calaliyo dhan laf male, waa cad hiliba. Qofka af weyn mar kaliyuu cuni kara. Kolka alaa ina fi ljasadi waa la yareeyey, ogaada baraaruga, jirka bani aadamka gudihiisa waxaa ku sugan mudqatan intii kolle calaliyo cad yaroo hiliba. Idaa salaxat, hadday mudqadaas hagaagsan tahay, hadduu caafimaad qabo wadnaha ruux way iska caafimaad qabayo, wixii kale jirka kale ku dhacaba waa ka noolaan karayo. Sidoo kale hadday jawaarixdu wax kasta ka sameeyo laakiin qalbigiisa nadiif yahay, caqiidiya tawxiid iyo yaqiin iyo iimaanka buuxa, waa dadama qaba, waa jiidmaya qofka. Waa matoorka baabuurka oo kale, korka ha ka xumaado, lugaha wax ka noqdeen, hadduu matoorka dhaqan yahay waa jiidmaya. Kolkaa matoorka ku jiidaya waa qalbiga. Ogow oo ku talagal qalbiga dhowr. Waxa dhaawacana waa dembi iyo kibir iyo xasad. Cudurrada xunxun ee aan laga maarmin ee gala ee qur-aanku fii quluubihim maradun waa kibirka, waa xasadka, waa shirkiga, waa nifaaqa, waa isla weynaanta, cujbiga. Jirooyinkaas oo dhan baa gala, ka ilaali isan qalbiga kaa dhiman. Idaa salaxat, hadday mudqadu hagaagto, salaxa aljasadu, jirka waa hagaagaya, kulluhu dhammaantiis. Wa idaa fasadad, hadday xibintaas yar fasaadana, fasada aljasadu, jirku waa fasaadaya, kulluhu dhammaantiis. Alaa hooyay wahya xibinta alqalbu wey. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey albukhaariyu, imaamu Bukhaari baa wariyey, wa Muslim. Sidii markaa shiikha uu naga ballan qaaday weli sidii buu noo oofiyey. Kana waa muttafaqun caleyh. Shubahaadka iska ilaalintiisa intii rasuulku noolaa wiil yar baa laysku qabsaday. Islaan addoonaad dhashay wiilka. Addoonta waxaa lahaa Zamca nin la yidhi, Zamca nin la yidhaahdaa addoonta lahaa. Zamca gabartiisa Sawda bintu Zamca rasuulka qaba. Cabdi bnu Zamca nin la yidhaah yaa marka odagii uu dhintay meeshii oday ka noqday. Sacd ibnu Abi Waqaas oo saxaabi jaliil oo nabiga abtigiisa oo min alcasharati almubashir lahum biljanna kamida ayaa wiilkii qabsaday addoonkaa. Mid walaalkiisa oo dhintay jaahiligii yaa markuu naf baxayay dhegta afkuusaa Sacda wiilkaa maarka anigaa dhalay buui, intaan noolahay ma qabsan karo, waa ceeboobayo, sharci la-aan buu ku dhalay, addoon reere leeyihiin uu iska kufsaday, wiilkaa guntamay inuu dhalay isagu waa ogaa, iyaduna waa ogay. Marka haddaan qabsado waa ceeboobayahay, haddaan dhinto wiilka adaa adeeru ah, anaana dhalay, qabsa wiilka. Kolkuu dhintay walaalkii Sacd ibni Abi Waqaas wiilkiibuu qabsaday. Cabdunu Zamcana wiilkan gurigoodiibuu ku dhasho, addoontoodii baa dhashay, cidduu kamid yahay. Kana qiimi male, habeen buu u dhuuntay oo.
Gabadha kufsaday, isna wuu la qabsaday. Nabigaa markaa la isula tegey. Sacd ibnu Abi Waqaas baa hadlay, yaa rasuulallaahi, ninkan walaalkay baa dhalay, waanuu igala dardaarmay. Daliilna waxa u ah baldhowr, ilmaha dhashay marka la dhowro laga garan maayo kii dhintay. Adiga laba tuka ma kala garan karta ama laba daq, kiina waa la wada yaqiinay. Waa dhowray rasuulka markaa ninkii buu eriyey. Cabdi ibnu Zamca wuxuu ku yaa rasuulallah, addoontii aabbahay baa dhashay, guriganagu ku dhashay, kusoo koray, ninkuu sheegaana maanu arag. Rasuulka xukunkiibuu riday, wuxuu yidhi qaado Cabdi ibnu Zamca, wiilkaan qaado, alwaladu lilfiraash, ilmo gogashuu ku dhashaale, walilcaahiri alxajar, ninkii xaasas islaameed u guuroo zinaystana dhagax ku dil buu leeyahay, ilmo male. Intaa waa xukunkii. Waxtijibii minhu yaa Sawda. Sawdadii nabiga qabay wuxuu yihi wiilka kan ninkaa sheegaayo lagu sheegaayo u egyahay, ka xijaabo, weligeed ma arkin, waana walaalkeed. Oo waxaa loo xukumay waa walaalkeed, waxaa loo xukumay waa walaalkeed, odaga loo xukumayna waa aabbahe. Kolkaa isagoo walaalkeeda naagihii kale ee Sawda la dhashay ee Zamce dhalay nabiga iska xijaaba ma oran. Shubahaadkii wey, wiilkii reerkii baa loo xukumay. Sawda nabiga wuxuu kula taliyey inay iska ilaaliso, wuxuu yidhi Sawday ka xijaabo. Kolkaa waxaa shubuhaadka saasaa looga fogaanaya. Cadiy ibni Xaatim baa nabiga u yimid, saxaabi jaliil u ahaa, dadka ugaadha ku canbaxay buu ahaa. Wuxuu yaa rasuulallahi, eyba ii joogta aan edbiyey, bismillaahi allahu akbar intaan ilaa baan hisqaba ku irahdaa ugaarta. Marka waxaan u tegayaa eygaan dira iyo kuwayow kaloo ay duura oo aanan garanayn oo neefkii kor taagan. Rasuulka wuxuu yihi kaa dirtay eed waxbartay eed bisinka alla ku qabatay markaad diraysay wuxuu qabtaa ku xalaala, yaa qabtay ma ogi, banaanka ka bax. Haddaad ugaartii u tagto oo ay badan kor tuban tahay ma ogi tii qabtay, tan uga bax. Waa shubhadii. Kolka waxa shubahaadka in xaaraam ku caddayn xalaalna ku caddayn waa la iska ilaalinaya, banaankaasaa laga maray. Alxadiidu saabic, xadiidka toddobaad, can Abi Ruqaya, Ruqaya adoogeed baa laga wariyey, Tamiim ibni Aws Addaariy. Tamiimu Daari waa saxaabi jaliil. Wuu safray, baddaanuu ku safray Khaliij. Markaasaa markabkii iyo doontii la burburtay. Alwaax sidii uu haysta u ordaayey wuxuu u tegey rijaaloo meel ku xiray. Mar dambana suu usoo daadayey waa soo badbaaday. Banaanka markuu yimid oo isagu marka muusan garanay, wuxuu arkay uu sheegay dadkii doonta la burburtay say u daadayeen bay odagaan oo meel jasiirada dhagax weyn oo badda gudaheeda ku dhegan ninkaan oo ku garba duwan baa loogu tegay. Isagii baa waraystay, wax carabo ma idinku jiraa, ninkaana nagu jira. Markaasuu yidhi ma soo baxay nin Maxamed nabi laya? Waa soo baxay. Wuxuu waraystay meelo beera iyo meelo bada, biyo hebel ma dhamaadeen, meeshaa beere ma ku yaalaan. Kolkuu ka war dhamaystay yaa lagu kala tegay meesha. Markuu soo noqdee Tamiimu Daari uu nabiga u warramay ee tiri waxaasaan arkay, rasuulka asxaabta u sheegay, wuxuu yihi Tamiimu Daari ninkuu soo arkay dajaal wey. Marka khaliijkuu ku jiraa xeebaha yuu ku garba duuban yahay. Tamiimu Daari waa saxaabi jeel, wamaca daalika wax xadiisa oos nabiga ka wariyey kanaa laga arkay. Xadiis labaad male, kan keliyatuu wariyey, laakiin kanaa gal iyo goofba buuxiyey. Waad arki doonta. Can Abi Ruqaya waxaa laga wariyey Tamiim ibni Aws Addaariyi, reerkaa loo nisbeeyey, radia allahu ilaah raalli ha noqdo tacaalaa rabbi korahay canhu Tamiim xaggiisa, wuxuu yihi ana nabiya suubanaha sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi suubanaha korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa wasalama nabadgelyo allaha ku badiya. Qaala suubanaha wuxuu yihi addiinu nasiixa. Addiinu nasiixa waa mubtadiya khabar. Diin luqatan waistilaaxan diin waxaa la yidhaah luqada waxaa lagu yidhaha maa tadayana bihi alqawmu walaw kaana baatila. Reer waxay jidaystaan, ay xeer ka dhigtaan, ay ku xukuntamaan, ay tixgeliyaan, ay ku dhaqmaan, waa diin la yidhi. Xagga usuur luqadii istilaaxa diin waxaa lagu yidhaah maa sharacahu allahu subxaanahu wa tacaala Calaa lisaani axadi ambiyaa'ihi, nebiyaashiisa mid carabkiis wuxuu ku jideeyey maa diin la yidhaha. Wixii ilaah uu jideeyey, laakiin yaa laga maqlay? Waxaa laga maqlay nebi ilaah nebiyaashiisa kamida, taasaa diin la yidhaah. Kolka diinka umuuro badan buu leeyahay. Meeshaan addiinu nasiixa, nasiixada waxa wey lugadeeda waa albayaan, wax cad wey, laakiin istilaaxa nasiixa waxaa lagu yihaha khayr miirid, wax alla waxaad adiga taqaan ee cilmi iyo caqli ah intaad ururisid inaad qofkaad u naseexaynaysa siisid. Marka nasiixadii nabiga diinta oo dhan buu ka cabiray. Waxay tani lamid tahay alxaju carafa. Xajka marka la gudanayo arkaan badan buu leeyahay, waajibaad buu leeyahay, shuruud buu leeyahay. Nabigana wuu xajka waa carafo, waxaan laga maarmin carafo. Sidii oo kale marka diintu wadooyin badan bay leedahay, laakiin nasiixadana ugu weyn. Kolkaa diintu nasiixo wey. Su-aal baa nabiga la weydiiyey meesha ku jirta, waxaa la yidhi waa garana diintu inay nasiixo tahay, say u dhan tahay diintu maslaxo wey, kulligeed wanaag iyo khayr, say u dhan tahay barwaaqo iyo caafimaad ha ahaatee yay u tahaa meesha imanaysa. Qulnaa waxaan idhi Tamiimu Daari wey, rasuulkii baan la hadallo, waxaan idhi liman diintu nasiixo ahaato wanaag iyo khayr ha noqoto yay u tahay? Markaasaa qaala rasuulku yidhi lilaahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wacaamatihi. Shantaanay naseexo u. Ayib, siday ilaah naseexa diinta ugu tahay waa sidee? Ma ilaaha annaga naseexa nooga baaha? Ma wax ka dhiman baa jira? Kolka siday diinta ilaah naseexa ugu tahay waxaa weeye rumayn ilaah la rumeeyo, shirkiga oo laga ilaaliyo, sifaadkiisoon la qalloocin, ilxaad lagu samaynin, ilaah in lagu tilmaamo sharaf dhammaanteed, nusqaan dhammaanteedna laga dheereeyo, laysu taaga daacada ilaah, wixii macsiya rabbi leeyahay laga fogaado, ilaah daraaddii wax loo jeclaado, daraaddiina wax loo naco, wixii rabbi diiday lala dagaalamo, wixii galladaas rabbi ku gaya la ictiraafo looga mahad celiyo. Intaasood adigana yeeshid, ummaddana ugu yeertid. Intaa markaad yeesho ilaah baad u naseexaysa, aad naseexaysid oo ilaah u naseexaysidee natiijada ka dhalatay adaa iskale. Ilaahay taaco la ateecayna wax ma tarto, dhiil uma buuxiso, macsiyo la caasiyeyna dhibaato ma gaarsiiso. Kolka markaad ilaah u naseexaysay eed arrimahan samaysay, adiga naftaada ayaa u maslaxa iyo wanaag samaysay. Man camila saalixan falinafsihi un naftaada aad u camal fashay. Garanay marka sidii ilaah noogu naseexeeya, sidee kitaabka qur-aanka loogu naseexaynayo? Isna waxa weeye rumayn aad kitaabka qur-aanka aad rumaysid inuu warkii eebbe yahay ee ilaah uu soo dejiyey, war lamidana uusan jirin, axad kale oo isagoo kale samayn karana uusan jirin. Aada akridid, aada wanaajisid, haddii la akrinayo aada dhegaysatid, xuruuftiisa aada saxdid, waxa ku duulaana aad ka dhicisid, wax alla wixii ku soo arooray qur-aanka aada rumaysid, axkaamta qur-aanka uu qarirayna aada is ag taagtid, culuumtiisiyo wuxuu sheegayena aada garatid, kuna ictibaar qaadatid, kuna camalfashid, una hogaansatid, ummaddana gaarsiisid. Intaa markaad samaysa kitaabkii baad u nasiixaysay. Wa maca daalika nasiixada aad kitaabka qur-aanka u naseexaysay adigii bay ku anfacaysa. Ama nasiixatu lirasuulillah, rasuulka sidii loogu naseexeeyaa waa sidee? Inuu rasuul eebbayahaad rumaynaysa, wax alla wixii uu la yimid oo dhan samicnaa waadacnaa waad rumaynaysaa, wixii uu ku faray waad meel marinaysaa, wixii uu kaa reebay waad ka fogaanaysaa. Rasuulka geeri iyo nolol labadaba waad ugu gargaaraysaa, wixii la cola waad la coloobaysaa, wixii rasuulka xariiriyoo jecel waad jeclaanaysaa, xaqiisii baad weynaynaysaa, sunnadiisii baad noolaynaysaa, wuxuu kuugu yeeraad ajiibaysaa, diintiisii baad baahinaysaa, dhaliil oo dhan baad kala dagaalamaysaa, wixii kale culumee soo haroo dhan yaad ka dooranaysaa. Intaa markaad yeeshay adiga dadkaad haddana ugu yeeraysaa. Sidaa marka aada yeeshid yaad waxaad noolaysay ama u naseexaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wamaca daalika waa si oo kale nasiixadaa rasuulka loo naseexeeyana Ninkay anfacaysaa adigow. Aimatu lmuslimiin, ama boqor ha noqdo ama ra'iis ha noqde, madaxda muslimiinta see loogu naseexeeya? Hadday waxayan aqoonin bare u sheeg, ku baraaruji xuquuqda islaamka iyo xuquuqda ilaahay dayacmaysa. Adigaa mas-uula dha-oday, meeshaana xuquuq ilaah baa dayacmaysa ama xuquuqdii addoomaha dayacmaysa. Masaakiinta iyo dadkaan danahooda gaarsiin karin gaarsiin. Dadka masaakiinta albaabkaas aan tegi karin een dantooda cabiri karin ama carab iyo awood iyo aqoon uma leh ama meesha ma tegi karaan, kuwaas dantoodii gaarsiin. Mar hadday quman yihiinna ha ku fallaagoobin, xanna wax kuma tahay, waxba ha xamanin. Xanta waxaa kaaga filan nasiixada. Haddaad taa gaari weyda waa u ducaynaysa, xaqa ilaahay inuu tuso oo ku hagaajiyo baad ugu ducaynaysa. Taasna waa waxa madaxda ee muslimiinta mustawo kasta ha joogo, ama waa kii u sarreeyey ama waa ku ka hooseeya, sidaas ayaa loogu naseexayna. Waxaa dhiman nasiixatu lmuslimiin wa caamatihim, cumuumu lmuslimiin sidee loogu naseexaynayo? Waxa weeye danahooda adduun iyo danahooda aakhira u tilmaamaysa. Waxyaalaha gafafka iyo khaladkay samaynayaan waa uga digaysa, wanaagga waad faraysa, xumahana waad ka reebaysa. Markaad wanaagga farayso ama aada xumaha ka reebaysana si ay xiirma qaboojini ku jirto, dhimrin iyo daacadnimo yaad ugu sheegaysa. Waxa muslimiinta ee waaweyn ee waayeelkaa waad xurmaynaysa, waxa yaryar ee muslimiinta kamida waad u naxariisanaysa. Mawcidada markaad wax u sheegaysid ee waalinaysid inaad uga daaliso sar gaartaa lama rabo. U wakti fiiri, usbuuciiba kor la hadal, goortaa tiraa waa u baahan yihiin waani, goortii kalena xoogaa ha dharsinin, u xirma qabooji. Naftaada waxaad u jeceshahay muslimiintao dhan la jeclow, waxaad naftaada u diidaysana muslimiintao dhan ba u diid. Naftooda iyo maalkooda daafac, waxa wax ka sheegayo ee col ku ah, dhacaya, dilaya, xaqiraya inaad ka dhiciso wey. Qowl iyo ficil waxaad heli kartid adiga naftaada inaadan dhibaatana muslimiinta u geysanin, wixii dhaqaaleed gaarsiin kartana gaarsiisa wey. Almu'min man taxamala aladaa wa kafa can iladaa. Waxa dhibaataa ee muslimiinta kaaga imanaysa taxamul ee u dulqaado, adigana dhibkaaga ka reebo. Naseexada muslimiinta loo naseexeeyana waa sida. Markuu qof la arkaba saa ku fakirana maxaa soo baxaya? Bulsho xalaala oo muslima oo Allaheed alla yahay oo nabigeed Muxamed yahay oo adduunka iyadoon aakhirada la gaarin ahlu janna adduunka kuwa ayaa soo baxay. Kolka xadiidkan wuxuu kamid yahay axaadiista qiimiga badan ee waxba dhaafin. Kelimada nasiixadaana waxay kamid tahay kelimaadka yar yar oo dhawaqnimo ku yar, laakiin waxay dhaaftayba aan la arag. Markaa saddex jeer buu nabiga ku celceliyey addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Kolkaa diinta islaamka kuu saamixi mayso markaad ogaatid qof muslimiinta kamida oo si xun yeelaya inaad tiraa maxaa kaa galay, xalaal ma esh khusak inaad tiraa xalaal ma. Mala ahaan haddaan kan wax u sheego dhib baa iiga imaanayood mala ku dhaqantaa maaha. Xoogaa biyo dhiijiyo bal u sheeg wixii ka yimaada hala arkay. Adiga daa'iman mustafiid baa tahay. Hadduu waxaad u sheegtay kaa yeelo oo aada hanuun sabab ugu noqoto, waxaa ku soo gashay faa'iido kaaga qiimi badan adduunka waxa yaalay hanti ah oo gacantaada la geliyey. Fadalika misdaaqun liqawli rasuuli sala allahu alayhi wasalama laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumuri nicam. Adigoo gacantaada dahab la saaray iyo fidlo jawhar laga badiyey waxaa kuu dhaanta adigoo hal ruux keliyeeta hanuun sabab ugu noqdo. Kaad soo hanuuninaysa gaal aad soo islaamisa inuu yahay shardi maaha, muslim qalloocan ba ha noqdo. Waa lagaa yeeli waaye wax ku hanuuna waad weyday, markaas nafteeda mustafiid baa tahay. Allahuma hal ballagtu, allahuma hal ballagtu. Kolkaa xujada qofka wax sheegaya iyo qofka wax loo sheegayo, kan wax sheegaya inuu wixii sheega keliya yaa faa'iidadiisu ku jirta. Oo Rabbi wuxuu yidhi subxaana, arrintan markuu noo tilmaamayey, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ama ha la yeelo ama yaan la yeelin, intaa markay sameeyeen wa ulaa'ika hum almuflixuun. Adiga waxaad ku liibaantay sheegmadii keliya, falaaxaaga iyo liibaantaadu waxay ku jirtaa inaad sheegtay keliyeed.
Laakiin kuwan wax loo sheegay inay liibaanaan waxay ku jirtaa inay wixii loo sheegay qaataan. Iyaga sheegmada ku liibaani mahaye. Amaa daaciga wuxuu ku liibaanaya inuu wixii sheegay keliya. Qiyaamana waxaa dhici doonta oo kutubta ku taal qof muslima inuu qof muslima alla hortii ku qabsan doono oo dhihi doono yaa rabbi, cadaalad baa maanta jirto, adiga addoomaha kala bixinayo oo qofkii xaq ka maqnaayen xaqiisii u celinaya, kan xaq buu iga galay iga qad. Kii la haystay waa laleeyahay kan ma taqaana maxaad ka hadlaysay? Weligayba maanta ka hor ma arkin buu leeyahy, weligayba maanta ka hor ma arkin, mana aqaan, waxna dhex marayna ma jiraan, waxaan ka hadlayay lama arko. Kolkuu kan dafiraa la weydiinaya maxaad ku sheeganaysaa qofkan? Wuxuu leeyahay ma aqaan oo ma arkin oo meeluu ka yimid ma ogin. Waa runtii ima aqoonin, laakiin anigoo waxaan banaanayn samaynaya miyuu arki jiray isagoo yaqaan inuusan waxa banaanayn, xaq waxaan ugu lahaa inuu yidhaah waxaan ma banaanee dhaaf, ima uusan dhihin. Kartii waa ku caddahay kii wuu inuu idilaan ka yaabay macno male. Waa inaad hubsato oo aada ogaato wey. Kolka nasiixada waa muhimo weyn, laakiin la sahladay. Bulshaduna markay sahlato waa baaba'aysa. Kaas aad leedahay wax igama gelina, dhibaatada wada gurigay kuugu imaanaysa haddaadan ka hortegin. Nabigana wuxuu ku tilmaamay muslimiinta dad markab isla fuulo oo kale, oo qof hadduu yidhaha markiga inta markabka intaan uga fadhiyo yaan duleelinayaa, hadday inta kale dhaafaan markabka soo eber ma. Haddii la yidhaha kaa yeeli mayna, markabaan ku wada jirnaa, biyihii meeshaan kasoo baxa waana baabi'inayin, asagiina waa badbaadi, intii kalena waa badbaadi. Idan nasiixada mid sahlan ma. Addiinu diintii islaamka oo dhan buu nabiga nasiixo ka dhigay. Diintu say u dhan tahay oo waa nasiixo, waano la iswaaniyo, la isu caqli celiyo, la iswacdiyo, wax la isbara weeye diinta oo dhan. Addiinu diintii annasiixa, waano la iswaaniyo oo la isu caqli celiyo wey. Qulnaa waxaan nidhi liman diinta nasiixa ha ahaatee u tahay? Qaala wuxuu yidhi rasuulka lilaahi, ilaah weyne waaxidkay nasiixa u tahay, walikitaabihi kitaabka qur-aankay nasiixa u tahay, walirasuulihi rasuulkay nasiixa u tahay, walia'imati lmuslimiin muslimiinta madaxda xukunta yay diintu u naseexo tahay, wa caamatihim caamati lmuslimiin muslimiinta oo dhan ayay diinta nasiixo u tahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim baa wariyey. Xadiidka sideedaad Cabdullaahi ibni Cumar baa wariyey. Cabdullaahi ibni Cumar waa soo tilmaanay saxaabi jaliila inuu yahay, markaa waa saxaabi ibnu saxaabi wey. Cabdullaahi iyo Cumar labaduba waa laba saxaabi oo waaweyn. Wuxuuna xadiidkan ku saabsan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa xag ee ballayga faray dadka inaan la dagaalamo islaamka inay soo galaan maaha, inaan la dagaalamaa lay faray. Kolka dadka lala dagaalamayo dagaalkaa wuxuu ku egyahay ilaa ay ka qiraan shahaadada, salaadana ka toosiyaan. Riwaayaad badan, riwaayadan waa tii Cabdullaahi ibni Cumar, riwaayadda Anas ibni Maalik, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Wuxuu ku daray wa an yastaqbiluu qiblatana, inay kacbada wejiga aadiyaan dhanay ka jiraanba, wa an ya'kuluu dabiixatana, xoolahaan birayna inay cunaan, wa an yusalluu salaatana, inay tukadaan. Intaa waa riwaayada Anas. Abu Hureyra riwaayadiisa waxaa ku jirta xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa yu'minuu bima ji'tu bih, inay laa ilaaha ila allahuna ku dhawaaqaan, wax alla waxaan la imid idaylkiina inay rumeeyaan. Sababaa xadiidkan loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday waxaa madaxnimadii muslimiinta qabtay Abubakar radia allahu canhu. Kolkaasaa jaziira alcarabiya, Makiya, Madiiniya, Daa'if mee way iska ridowday, qaar zakadii bay diideen. Abubakar markaa qoladaa zakada diiday dagaal buu ku qaaday. Waxaa caariday Cumar oo yihi rasuulka wuxuu yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah. Dadkii laa ilaha ila allahu waa leeyihiin, zakadii bay diideen. Abubakar maxaad ula dagaalamaysa? Abubakarna wuxuu yihi zakada waa xaqulmaal, law manacuunii ciqaalan aw canaaqan ama waxar ama cigaalkan madaxa dabar ay rasuulka u gudan jireen hadday diidaan waa la dagaalamaya.
Cumar baa markii dambe fikiray, xaqii waxay ugu muuqatay Abubakar inuu hayo, wuuna la dagaalgalay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa Cabdullaahi ibni Cumar. Abubakar qiyaas buu sheegay, wuxuu yidhi qur-aanka marka la akriyo sakadiiyo salaada ma kala haraan, waaqiimu salaata wa aatu zakaata, saanay isu daba socdaan. Wallahi la uqaatilana man faraqa bayna salaati wa zakaa, qofka salaada iyo zakada kala bixiya ayi'a salaadiina waa tukanaa zakana ma bixinayo, waa la dagaalamaya. Abubakar baa yidhi. Kolka Abubakar arrintiisu waa qiyaas. Cumarna markaasuu yidhi xadiidka hala dhameeyo Cabdullaahi ibni Cumar ilaa bixaqi lislaam, ilaa bixaqihaa, isagoo qofka laa ilaaha ila allahu leh ayaa la dilaya lana dagaalamaya hadduu gafaf galo. Isagoo muslim oo laa ilaaha ila allahu leh qof hadduu dila sow la dili maayo. Ma waxaa la odhanaya ayaan la dilin laa ilaaha ila allahu buu yidhi. Isagoo laa ilaaha ila allahu leh hadduu sinaysto, isagoo guur xalaala soo maray sow la dili maayo. Isagoo laa ilaaha ila allahu leh haddii adiga saa'il kugu noqdo iska dhicinaysa. Isagoo laa ilaaha ila allahu leh hadduu wacda gacanta la goynayo. Kolka laa ilaaha ila allah xuquuqdii islaamnimada kaa reebi mayso. Kolka ilaa bixaqiha, xaqii islaamnimadaa lagugula dagaalamayo. Kolka xadiidka kan isna waa xadiis weyn oo muhima oo qofka wixii lagula dagaalami lahaa iyo waxaan lagula dagaalameen labadaasuu xadiidkana noo kala cadeeyey. Alxadiidu thaaminu, xadiidka sideedaad, can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggii baa laga wariyey. Marka Ibni Cumar iyo Ibni Cabbaas iyo Ibni Zubayr iyo lagu yihaa, si aadan ugu wareerin, Cumar wiilal badan buu leeyahay, 7 wiil buu leeyahay oon ku jirin Cabdullah. Cabbaasna waa sidoo kale wiilal badan buu leeyahay. Zubayr ibn Alcawaam waa sidoo kale wiilal badan buu leeyahay. Kolka kelimadan kelimatul ibni la yidhaah, Cumar baa ku Cabdullaahi baa ku caanbaxay markii Cumar laga hadlayo oo Ibni Cumar la yidhaah. Ibni Zubayr markii la yidhaahana waa Cabdullaahi ibni Zubayr. Ibnu Cabbaas markii la yidhaah waa Cabdullahi ibni Cabbaas. Iyadoo kunya ay magacii ka badisay, kolkaa wiilashii kaloo wada ibni ah iman maayaan meesha. Kolka can ibni Cumara waa Cabdullaahi nin kalema. Can ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar xaggii waxaa laga wariyey radia allahu ilaa raalli ha noqdo tacaalaa rabbi korahaya canhumaa laba saxaabi. Kolkii laba saxaabi la sheegay canhumaa baa laleeyay, laba hadday ka bataana radia allahu canhum baa laleeyay, mid hadduu yahay radia allahu canhu baa laleeyay. Kolka intaad laba saxaabi sheegtid can Ibni Cabbaas oo kale ama can ibni Cumar oo kale ama can ibni Zubayr oo kale radia allahu canhu gaful canhumaa isku dar labada. Can ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar xaggii waxaa laga wariyey radia allahu ilaa raalli ha noqdo tacaalaa rabbi korhaye canhumaa Cabdullaahi iyo Cumar labadaba, ana rasuulallah alla rasuulkiisa sala allahu naxariis allaha badiyo tacaalaa rabbi korahay calayhi rasuulka korkiisa naxariis allaha ku badiyo wacalaa aalihi rasuulka dadkiisa, aalihi asxaab aalkaa yar, aalka waa dadkiisii, asxaabtuna intii rumayso raacdo dhow. Kolkaa qoyskuu nabiga ka dhashay iyo wuxuu dhalay iyo xaasaskii u dhaxay intooda mu'miniinta intaasaa aal la yidhaah. Iyagaasaa markaa ducada kula jira. Haddana sidaanoo kale markii la ducaynayo wixii nabiga rumeeyo dhan ba u aal. Wacalaa aalihi nabiga dadkiisa korkooda ilaah naxariis ha yeelo wasalama allaha nabadgeliye. Qaala nabiga wuxuu yidhi umirtu waxaa la i faray. Kelimatu umirtu ficil majhuul loo bineeyey. Saxaabigu markuu umirtu kuleeyahay axadka faray nina la weydiiyey Nabi Maxamed. Hadduusan nabiga naftiisa ku yidhaha qur-aankay wa umirtu ku jirta, wa umirtu lian akuna awala almuslimiin, yaa faray nabigoo aaminu ah? Allahu caza wajal. Kolka waa waxaad fahmi karta taas oo badahi ah. Umirtu waxaa lay faray haddaan rasuulka ahay oo xag eebba layga faray an uqaatila annaas dad inaan la dagaalamo ayaa lay faray. Kolka naaskaasi cawaamta iyo ahlu dimiga qoladan ahlu kitaabka ah kuma jiraan. Ahlu kitaab hadday yihiin saddex baa la dooramaadinaya. War islaamka ma soo galaysaan? Hadday haa yidhahdaan war waa dhammaaday. Hadday soo geli mayna yidhaahdaan xoolo gobeed ma bixinaysaan, jizya wax la yidhaah oo muslimka ma siinaysaan? Hadday yidhahdaan waa bixinaynaa xoolahaas, lala dagaalami maayo. Hadday labadaa diidaan wayo dagaal. Hadday islaamka inay galaan diidaan, jizyadiina diidaan, baa wixii ahlu kitaaba yahuud iyo nasaar lala dagaalamay. Kolka wixii cawaamtaha iyo mushrikiintaha iyo kuwa kan saa iyagu diin ma haystaan.
Ahlul wasanka kuwa awsaanta caabuda iyo mushrikiinta carab kuwa wey. Ahlu kitaab iyo qofkii tawxiid qira, kan tawxiidka qira lala dagaalami maayo, waa lala xaajoonayo. Wixii kale isjiidan yahay amuu dhimayo baa laleeyahay maxaad sheegaysa? Haddaad muslim taho tawxiidkii qirtay, arkaanta islaamka shantayd baa lagaa wada doonaya, kaana waa lala hadlaya. Laakiin wixii mushrikiina ama cawaama dagaal baa lagu qaadaya. Meesha tan uu rasuulku yihi umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah, qirid ay qiraan shahaadadii keliyuu nabiga ku kaaftoomay. Kolkaa falsafadiiyo kumuum in la weydiiyo kam almutasila wa kam almunfasila, waxay mutakalimiinta dejiyeen ee falsafaadkaa hadduusan qofkii aqoonin see la yeelaya, waxayaa u baahan keliyata inuu shahaadadii ku dhawaaqo, niyadiisuna ay jaazimatu hoos gooyo waxaanuu ku dhawaaqay inuu xaq yahay, inuu niyadiisa iyo maskaxdiiyo maanka ka gooyo kuna dhawaaqaa laga doonayo. Kolka markuu afkii uga dhawaaqo, qalbigiina uu ka rumeeyey, niyadiisana uusan shaki ku jirin, inuu macluumaad iyo falsafaad sheego waxba shardi ma. Intaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ku kaaftoomi jiray. Dabadeed baa wax la beri jiray. Waa soo xerooday oo islaamkiibuu ku jira oo shahaadii buu carabka kaga dhawaaqay, qalbigana ka rumeeyey. Kolka axkaamta islaamka waa la baraya, intaa islaamka kuuma ogola, iska ilaali, intaana waa kugu waajib gudaha laleeyahay. Umirtu waxaa lay faray oo xag eebba layga faray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa dadka cawaamta iyo mushrikiinta iyo wasaniga waan la dagaalamaya xataa yashhaduu ilaa ay ka qiraan an laa ilaaha axad gar lagu caabuda inuusan jirin ila allahu macbuudka xaqaa maahaan. Carabka ay kaga dhawaaqaan, qalbigana ay ka ictiqaadiyaan, jawaarixda ay uga camal falaan. Wa ana muxammadan nabi muxamedna rasuulullah, riwaayaadka qaar wa annii rasuulullah baa rasuulku leeyahay, anna ay ka qiraan inaan ilaah rasuulu soo dirayahay. Labadaasuu wax ku imtixaani jiray nabiga. Walaa saxaabi oo kafaara gud lagu yeeshay, yaa marka kafaara gud lagu yeeshay addoon inuu xureeyay noqotay. Addoontii buu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi tanaan rabaa inaan xureeyo kafaaradii, aan kafaara gudid ahaan u xureeyo. Markaasaa rasuulku weydiiyey, su-aashuu weydiiyey waxay ahayd ayna Allah buu ku yidhi. Kolkaasay tidhi fi samaa. Waman ana buu yidhi rasuulullah, actiqhaa fa inahaa mu'mina. Ilaahna way garatay, anna waa ay rumaysay xure kafaaradii, ileen qur'aankii baa shardi ka dhigay raqabatin mu'minatin. Kolka waa in la ogaadaa mu'mina inay tihiyo in kale. Marka culuwullahi calaa khalqihi saasaa loo yaqaanay. Mid acraabi oo reer baadiye ah nabigaa yidhi kam ilaahan tacbud, intee allaad caabudaa? Kolkaasuu yidhi sittatun, lix baan caabudaa. Xaggay joogaan lixdaad caabuduu nabiga ku yidhi? Waaxidun fi samaa wa khamsatun fi lardi buu yidhi. Mid kor buu jiraa, af shanna dhulkay joogtaa buu yidhi. Markaasaa rasuulku yidhi ucbud aladii fi samaa watruk ilbaaqi. Shantan dan uga bixe kaas keliya saxaabi. Kolka saasaa shahaadada ku dhawaaqideeda yaa lagu kaaftoomi jiray biduuni falsafaat. Laakiin waa inay niyada jaazimo tahay oon qofkaan shaki ku jirin. Intuu shaki ku jira muslim ma ah. Xataa yashhadu, ilaa carabkana ay ka qiraan, laabtana uga hoggaansamaan, jawaarixdana uga camalfalaan an laa ilaaha axad gar lagu caabuda inuusan jirin ila allahu macbuudka xaqaa ma ahaane, wa ana muxammadan nabi muxamedna rasuulullah ilaah miduu diray inuu yahay ay qiraan. Wa yuqiimu salaa, salaadana ay toosiyaano, ay tukadaan ma aheen, waa inay toosiyaan oo salaada arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo surada iyo sunan hay-aadkeeda loo dhameeyo wey. Waa in la akrista axkaamu salaa oo salaada axkaamteeda la ogaado. Kolka salaadaa tukanaysa yaya noqonin mid iska hidiya dhaqana oo dadkaba waa tukadaa ee adna iska tukaa, ha noqoto mid cilmi ku dhisan ood axkaamteedii taqaan, alla dartiina u tukanaysa wey. Kolkaasaa wa yuqiimu salaa, salaadana ay toosiyaan. Wa yu'tu zakaa, zakadana ay gutaan. Arkaanta islaamka halkan waxaa ku xusan saddex: shahaadadii iyo salaadii iyo zakadii baa xusan. Kolka soomka iyo xajkii laga yaabo kolkuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkan sheegayay, ileen arkaanta si tashiilan baa loo waajibiyey, inaan weli labadan la waajibinin. Xajka waaba dambeeyey, Soomkana bacda alhijru ahaa. Kolka waxaa laga yaabaa inay iyaga ka horreeyeen. Qur'aankuna fa in taabuu oo tawxiidkii ah wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahu, intaana dadka wadadoodii la banayna. Hadday intaa laga waayo oo tawxiidkii iyo salaadii iyo zakadii waa lala dagaalamayo, wa yu'tu zakaa, zakadiina ay ka gutaan. Intaa markay sameeyaan, fa idaa facaluu, dadka hadday sameeyaan daalika arrinkaas, ishaarada daalika tawxiidkii oo shahaadateynkii, allana keligiis cibaado loo qiro, Maxamedna rasuulnimo loo qiro oo isku mida, salaadii oo la toosiyo, zakadii oo la bixiyo, intaa hadday falaan, rasuulku wuxuu yidhi casamuu ilaaliye minii aniga xaggayga dimaahum dhiigooda. Qofkii muxtaram buu noqday, looma dhawaan karo. Kolkuu xeradaa galay looma dhawaan karo, waa muxtaram, dhiiggiisii isagaa ilaashaday. Wa amwaalahum, xoolahoodiina waa ilaashadeeno, maalkooda looma dhawaan karo, naftoodana looma dhawaan karo. Kolka laa yaxilu damu imri'in muslimin, rasuulka xadiid kale wuxuu yidhi qof muslima dhiiggiisu ma xalaal noqdo ilaa biixdaa halaat: riddatun bacda iimaan wa zinan bacda ixsaan. Isagoo qofka markuu muslim noqday inta ka dambaysa waa muxtaram, laakiin hadduu dhiig galo oo wax dilo waa la dilayaa, islaamka hadduu ka noqdana waa la dilayaa. Isagoo naag guursaday haddii uu zino kalena waa la dilayaa. Saddexdaasaa dhiig muslim daadintii ku banaanaata. Rasuulka marka wuxuu yidhi fa idaa facaluu, haddii ay sameeyaan daalika arrinkaas, casamuu ilaaliye minii aniga rasuulkaa xaggayga dimaahum, dhiigyaalkoodiibay iga ilaaliyeen, wa amwaalahum, xoolahoodiibay iga ilaaliyeen, oo xujo dhiigoodii lagu daadiyo ama xoolahoodii lagu dhaco male, ilaa bixaqi lislaam, islaamnimada xaqeeda maahan. Xaqulislaam waataynu misaalinay oo waxayo qofka isagoo muslima oo salaadiina tukaday, shahaadateynkiina qiray, sakadiina bixiyey, hadduu wax dilo waa la dilaya, hadduu zinaysta xuduuddii waa laga oofinaya, khamre hadduu cabo waa la garaacayo, hadduu sakada bixin waayo waa laga qaadayo, dayn hadduu intuu qabo inuu bixiyo diida qasab baa lagaga qaadayo, carruurtiisa nafaqadeeda iyo waalidka waa laga qaadayo, silatu raximka waa laga qaadayo, qiraa'u dayf masiix soryeedii waa laga qaadaya. Waxa weeye qofka bixaqil islaam, islaamnimadii xaqeedii baa qofka haddana lagu qabsan karaya, oo islaamnimadii nafteeda ayaa wixii ay waajibisay, haddii aad waxay islaamnimada kugu waajibisay meel marin weydo, islaamnimadii baa haddana xuduudan ku saartay, waa lagaa oofinaya. Ilaa bixaqil islaam, islaamka xaqiisa oo aan lagaa ilaalinay, oo kalimatu tawxiidkii iyo salaadii iyo zakadii xaqulislaam kaa ilaalin maaya. Ilaa bixaqilislaam, islaamnimada xaqeedii oo aan wax ilaalin karaa jirin maahan. Waxaa soo hartay qofkii markuu intaa jawaarixdii iyo xibnihii ka sameeyo, caloosha hadduu xumaan ku haysta see la yeelayo? Oo waxaanuu samaynayo sidii munaafiqiinta oo kale, waxba ka run maaha, waa shahaadanaya, waana tukanaya, sakadiibuu bixinaya, waa soomaya, dadkiibuu la xajinaya, jihaadkiibuu galaya, axkaamtii islaamka ee daahirka ahayd oo dhan waa u hoggaansan yahay, laakiin waxba calooshiisa kuma jiraan, ma rumaysna, munaafiq wey. Taasee la yeelaya? Allaa loo daynaya. Maxaa jira maadaa aqoon kara adiga? In Allaha caliimun bidaati suduur. Calool wixii lagu haystay Ilaaha yaqaanaa la yidhi, adiga banaankaad ka mari, ma taqaanid. Kolka wa xisaabuhum cala Allah waxaa loo wadaa fii damaa'irihim wa saraa'irihim, waxay caloosha ku qarsadeen ee xumaa ee samaa allaa loo daynaya. Saa darteed buu rasuulka odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annaga waxaa noo muuqda yaanu xukumaynaa, ku talagelayna oon qorshaha ku degsanayna, wixii la qarsadana Ilaahay qalbiga lahaabaa loo daynaya. Wa xisaabuhum, la xisaabtamidooda, calaa maa fii damaa'irihim, waxay caloosha ku haystaan iyo maskaxda iyo maanka lagula xisaabtamo, hadday shahaadadii iyo salaadii iyo zakadii daacaday tahay oo Ilaah loola dan leeyahay, oo iimaanan billah wa tasdiiqan birububiyati wa ikhlaasan lilahi caza wajalla haddii loo samaynayo, iyo haddii dan kale lagu wato lagu gabanayo ama wax lagu goobayo, taa Allah kala garanayo. Wa xisaabuhum, la xisaabtamidooda, calaa maa fii quluubihim, laabtooda gudaheeda waxa ku sugan lagula xisaabtamo, taas calallah eebbaweyne korkiisay ahaatay Tacaala eeba korahay wax markaa bashar gaari kara maaha. Ilaah baa markaa quluubta yaqaan. In Allaha caliimun bidaati suduur. Kolka Allah loo daynaya waxaa caloosha lagu qarsaday, innagana waxaynu qaadanaynaa wixii la muujiyey. Rawaahu, xadiidkaana waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari iyo wa Muslim ayaa labadaba isla wariyeen. Wallahu aclam.